Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maanta iyo maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. He, welcome, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta ka faa'iidaysa dabiibka. Ramadaan mubaarak, faa'iidaysi wanaagsan. Haye, meesha waxaa noogu hayaa saliid u ammaanan murqo xanuunka, lafa xanuunka, I mean xanuunka jirka oo dhan, hadday tahay murqaha iyo hadday tahay ilaa iyo neerfaha. Caafimaad Allah keeno. Nooceygan aamiya rabbi dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Noocaana aniga hayo waa waaye, out of stock waaye, laakiin nooc u dhowaa gudaha idiin gelina insha Allah. Farsamo kale oo raacsanna waa idiin sheegaya oon anigu sameeyo ood ka arki kartiin saliidana. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Kareemkan hadda qasayay ayaan ku duldari doonaa, waayo saana waa loo isticmaali karaa saliidda, qaas ahaan dadka ka cabanayo jilbaha xanuun, qurxinna u rabo korka, xanuunna ka cawdo, sida gabdhaha istaagooda badan yahay, shaqadooda badan tahay. Ragii dumarna waa la isticmaali karaa dabcan, laakiin kareemkan iyo saliiddii ku jirtay tintee daadida, so kolleyba gabaray u fiican tahay. Nin tan loo toos u isticmaali karaa iyo daryeelka lagu daro, laakiin haddaa gabar tahay oo hal dhagax aad laba shimbir ku dilaysid, saan wonderful ay ku tahay, waayo labadan waxaan ka koobay ama aan ka sameeyey saliiddii spearmint iyo Aveeno cream. Halkaanay ku jirtaa, videoga kalaa ka arki kartiin. Haye, soo dhawaada, welcome reer dabiib. Hadalkii aan ka sameeyey videogii asiga ahaa kareemka iyo saliidda essential oilka wuu lume ya instead save gareeyo, wuu tuurmay, soo igu qaataya videoga le ka dhageysta akhbaarta. Haye, marka inta waxaa ku jiro saliid iyo waxaan ku daray. Okay, saliidan saliid u dhowaan gudaha idiin gelinaya Ilaahay idankiisa. Soo saliidda faaladeedan gelinaya intaanan siyaadada la gelin. Saliidda marka waxaa ku jirto saliid kale, laba saliidaan isku daray. Waxaa kaloo ku jiro huruud yaroo budo ah iyo waxaa ku jiro sanjabiil budo ah. Marka saliidda marka laguu keeno waa haddaa gadato, already ubaxay leedahay, dhir badanay leedahay, laakiin labadaas waxaan ugu daray inay u fiican tahay garaaca jirka. Yani saliidaha inaan isku dardarsado waa ogtihiin, garaaca jirka u fiican tahay insha Allah. So you can tell inay haruud ku jirto, furka jaallo waaye, sax ama yellow waaye. Okay, bismillah. So marka korka u rabtid qurux, sida buudooyinka, sida kubka, tintuna inay ka daadato, quruxna ay noqoto, xanuunka iyo kaarka iyo garaaca iyo daalka iyo lafo markuu jirka dhan ku culaysku iyo caajis aad tahay, uu u fiican yahay. Okay, so habeenkiiuna sii fiican yahay. Si inaa haruud ku daray yellow waaye. Sir haween lama salgaaro. Adoo soo qubaysatay dabcan, soo tacasiratay, hurdo isku diyaarinayo, wonderful waaye. So haddaa rabtidna kareemka keligiisaa ku darsan kartaa. Udgoon saa'ida haddaa rabtidna waxaa ku dari kartaa saliidaas insha Allah. Fideogeeda ka fiirso, xagga ka dalbo, laakiin reer dabiib programka toos idinkugu soo geli doonaa. Adinka caafimaad Allah idinkugu daro. Asigoo saas isku eh insha Allah ayaa dhac ku siisanaya. So dabcan wejiga haddaa marsatane mo glow aa helay. Glow aa taqaani sooma ama dhalaal inuu kaa qafiifma haddaa rabtid, moo kareemaa ku dari kartaa. Dabcan markaa gacantaada isku mamarisidne wuxuu noqonayaa melt, so this like a golden uu noqonayaa. Waa all dabiici, kaar u fiican, udgoon u fiican. Mida kale caraftiisa is gonna relax you habeenkii markaa sii seexanaysa. Udgoon fiican uu leeyahay, qurux ka qaadaya, tabar ka qaadaya, timihii kaasii daadiyeena. Ha u dhaweyn sunniyahaya, sunniyaha kaa bidaya haddii kale. Laakiin intaa rabtid inay tinta ka daadato, sida hareedkoo kale, dubintoo kale, garka hoostiisoo kale, dhinacyada dhuuntoo kale, Gacmaha, cududaha, dadka timaha kuloo kale, wixii adi aad tin ahaanoo dhibsatay, beautiful ay u tahay. Markaa korka marsatid, xoogaa fiicanna waa qasan kartaa haddaa rabtid. Korka markaa marsatid oo ka qubaysatid subaxi, adiga dhan waxaa dareemay like dhalaal. Inaan dhalaalno oon qurux badnaano oon da'da naga muuqano adduunka ugu jecelnahay, adduunka ugu jecelnahay. Marka adeeg kale oo loo sii isticmaalana waa noo soo gelinaya insha Allah. Dhagto ay idii taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Aniga marka ma dhihin, Soomaaliya dhahday, isku roon ma ruqato. Hala isku rooroonaado, nabad iyo caafimaadne Allaha keeno. Okay, inta xal la raadinayo in loo sabraa horta fiican. Jirka waxa naga qaldan waxbaa keenay, hadday tahay jir qallayl, hadday tahay jir xanuun, hadday tahay xaadda iyo tintaan ciduba u baahnayn, hadday tahay garaac, hadday tahay daal. Dabcan waa inaa ka fiiridaa caafimaad ahaan. Soo markaa idin leeyahay nafaqadan qaato, waxaasay u roontahay, nafaqadan qaato, waxaasay u roontahay. Dabcan Allaha keena roonaanshadeedii. Qof la tilmaamayaa la yiri tagay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. So fadlan nafaqada iskugu roonaada and then waqti siiya. Ka waran qof oo 30 sano qalalan, 40 sano qalalan, 35 sano qalalan, hal bil iyo 2 bil iyo 3 bil iyo maku qoyi kartid. Waxaa u baahan tahay nafaqo aad u fara badan ee kaa daba keento tabarta aan ka hadlayo, energyga aan ka hadlayo, quruxda aan ka hadlayo. Marka barashadu waa wax fiican, waayo markaa nafaqo badan baratid oo u bogtid oo isticmaashid oo joogtaysatid oo weliba Ilaahay idankiisa markaa dareentid caafimaadka iyo quruxda iyo isbedelada markaa dareentid, then adaa lagaa rabaa inaad tiraahdid, "Haa, waa qoyay, waa nastay, waa tabcay." Laakiin wixii waa inaa wax u ogolaataa, sax? Hadda ka hor 8 sano, 9 sano ka hor waxaa idin dhahay adeega waa badan yahay. Maalin walba haddaa shay gurigaaga soo gelisid, maalmaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaad shan shay dalbataan, afar shay dalbataan, guriga waa buuxsamaa. Meeshaa guriga ka gelgeli laheedna waa muhiima diyaariya. Sida hadda idiin dhahayay, waxaa loo baahan yahay boorsooyinka adeegyada lagu gurto ama saliidaha essentialka ah. Marka adaa lagaa rabaa insha Allah waxaa tintaada marinaydo, waxaa wejigaaga marinaydo, waxaa korkaaga marinaydo, waxaa xanuunka baabi'iyo, waxaa xaada unnecessarygaan loo baahnayn baabi'ido. U fiirsada, timihiina waa korinaynaa, wejigana inay tin ka soo baxda ma rabno. Marka hadda wixii haddaada iska maareyne, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "Oo ilan wejiga timaaba ku leedahay oo timaha wejigaaga badanaa, bismillah, garaaba loo malayahay." Dadka qaarda waa iska dhalacadee ya maalinta cadi qaaqlay in qaaq lagugu dhaho adna ma ka bixi kartid, sax? Marka maareyna u baahanta. Allah idinla garab galo, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Adeegana hoosa idin gelina, laakiin ogaada adeegu waa saliid anigaasa kusii darsaday. Adeega kale ma arki kartiin, la dhala maahane, salkay u fadhidaa huruudda, budada buda ahaanaan ugu shubay iyo sanjabiilka. Marka taasna waxaa loogu talagalay ka hortaga lafa xanuunka iyo neerfaha iyo waxa. Marka waa ka dhaafi kartaa, saliid waxay ku noqonaysaa cad oo caadi oo painkiller ah ama pain relief ah. Laakiin markaa kusii darsato waa markaa ogtahay inaa habeenkii isticmaalaysid. Dabcanna gogashaada waa inay tahay gogol sida diraca wax lagu mamarsadoo kale, gogol hadday wax ku halaabaan aadan ka naxaynin, waayo caafimaadkaaga iyo quruxdaadaba waa muhiim. Laakiin haddii aad sii marsato saacad ama laba ka hor, iyadoo saliiddu jirkaada gashay oo dirac aa ugu talagashay ama baate ugu talagashay aa ku marsatay, baa la gaaraa xilligii hurdada. Xilliga hurdada markii la gaarana, intaa iska bixida dharkaa ku marsatay baa dharka kale u isticmaali kartaa. Cagahana sagsaanaa gashan kartaa haddaa cagahana marsato. Subaxi markaa biyo kul ku qubaysato ama shower kulul aa ka qaadato, then adilee fudayd dareemaye, waxay haar kugu reebaysa malaha. Yellowga inuu ka bo'o haddaa rabtidna, kareem kale u badinee insha Allah. Waana wada dabiici, waana qurux, waa tabar, waa hanaan wax ku siinayo, pain relief ah, sidoo kalena timahaana naga daadinayo. Waxaa laga yaabaa xataa inaa korkaaga xiirto oo tinka xiirto inaadan u baahanin, laakiin meeshay tinta ku badan tahay, sida qaybaha ila gara ah, dabcan waa inaad iska habaysaa. Laakiin tana waa xaadaya, xaada ama xaada wejiga ama xaada gacmaha ama xaada kubka.
Tartiib ayay u daadidaa maadaama ay ku jirto saliidda spearmint. Okay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa naftaada u qabanaysid, cidna thank you kaama dhehayso, shilinkaa ka bixinaysid, cid kale ugama fadhisid, adaa lagaa rabaa inaa ismaareydo Ilaahay idankiisa. Maanta haddaad ula tagto dhakhtarka, "Tinta iiga soo baxday inta maxaan ku sameeyaa?" Ma ogi. Jilbahay xanuuna maxaan sameeyaa? Ma ogi. Korkay daalee maxaan sameeyaa? Ma ogi. Waay lagu leeya ma ogi. Adaa lagaa rabaa inaad biilkeeda la timaado, kabacdina aad naftaada ku nafaqaysato. Caafimaad haddaa ku dareento, Ilaahay idankiisa, insha Allah, adaa lagaa rabaa inaa Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. There you go. Saas haddii lagu socono ma maleysa? Yeah, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa barnaamijkii Ka Faa'iideysa Dabiibka. Saaxiibtinimo wanaagsan hee, khayrkaa idila jecla, ana ila soo jeclaada. Amuurtana khayr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa inoo yata kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum.